Dhallinyaradan ayaa waxay afur ay ku sameeyaan qaar ka mid ah xaafadahooda ku yaala magaalada Baydhabo si ay afur ay ugu sameeyaan dadka ay ku adag tahay helidda afurka.
Wayba kooyana ee siyeed kasta ee lita saac camala kooyana afurka diyaariyana, haddana an hirhiraan anjeeyana dhowr kaamado ee tumishan kaamood yaraan 16 kaamood amal ee kaam amala afursiyaana.
Barnaamijkan oo ay ugu magacdareen Afuri Walaalkaaga ayaa waxay ku sameeyaan lacago ay iska soo ururiyeen iyo qaar kaloo dad saaxiibadooda ah ee qurbaha ku nool ay u soo diraan.
Horta runtii maynay taageeray walaalo badan oo muslimiin oo sadaqaystaha ee sadaq dhiibadaha jiran. Runtii wal una shaksiyan macnaha una maybwa ku qiib qaadahan, laakiin una ma ana mani kula qiib qaaday walaalo badan oo muslimiin ay kula qiib qaadahay. Una ma ana dadkii oo barnaamijkaas ay fuli lahay oo walaalnyaas geysay lahay.
Ma kaamam gaaraa jiro oo idinkaad ugu talagashay inaad howlahan aad ku fulisaan, mise maalin walba kaamam cusub aad tegtiin oo dad aad wax siisaan?
Runtii horta kaama oo hadda inta badan oo ma jartay oo diirdanin saarnayti oo inta badan weli shoba wal oo macnaha fan ayo an helna yaa inta badan macnaha ka beesgarayaani hanas oo maybwa duuleedka maybwa hareerkaadi kor ka yaalan.
110 ero iyo maalin walba meelunka afuriyaan una 10 dheeraada ila mise 20 dheeraada una ka daraana si dadka kale oo madaaseeya socotada ee ilaan wada mar dhatiyow una markaasi walaa heri madaas una onsiina. Runtii waliba aan mahadnagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ilaa iyo soonkan 22 sano dersi waana nafadaana anta soonku ku dhammaada walaaladan intuuna afuriyna insha Allahu tacaala.
Waxaan soo gaarnay qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo dhallinyaradan si maalinlaha ay ugu qaybiyaan afurka.
Alxamdulilah, dad oo afurkaas madinina si afur oo idoobada jeeyta ida ka filan ma alxamdulilah, laakiin iyaalkii markaasay oo walay insugu korna ka filanyiin.
Afurkay ana ciyaalkay iyo anahay walaa deeqayaan walay waxii xasanaad oo afkaas lagu daaray xasanaad arrintiisa siiyo.
Qoyskaaga meequu ka kooban yahay?
Qoyskay todoba, aniga todoba uga ah.
Bal afurkan markaa guriga geyso ma yahay mid idinku filan?
Maya, haddee caruurta yaryarka aan markaas uun siinaynaa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sare u kacay qiimaha raashinka qutul daruuriga, ayadoo weliba lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Serjito, RTN, Baydhabo.